Fahad wuxuu ahaa nin odaya nabad iyo nolol ah, soo shaqeeyey, mataqaanaa, runtii abaal badanna nagu leh. Waxaan leenahay walaalkeen wuxuu jeclaystay asagu inuu noqdo siyaasi madax bannaan, inuu noqdo jeclaystay. Wax xumaatiya iyo wax dhibaata iyo wax khilaafa oona dhex yaalana ma jiraan. Marka waxaan leeyahay walaalkii hadduu jeclaystay asagu inuu noqdo siyaasi madax bannaan oo iskiis ah, waxaan leenahay waa mahadsan tahay. Intii uu nabad iyo nolol la shaqeeyana abaalkeed waa kuu haynaahan leenahay. Annagu afkeenna xumaan iyo aflagaadiya cay laga maqli maayo. Waxaan leenahay wanaag iyo kheyraan kuu rajahaynaa iyo horumar. Intaasu waa intaas. Qodobka labaadan u soo goray oo iigu muhiimsan ah waxay tahay, waxaan arkayay Soomaaliyay niman odayaal ah oo ku hadlaya magaca beesha Hawiye. Nimankaas odayaasha oo magaca beesha Hawiye ku hadlaya xalay waxay u hanjabayaan oy u dhaarahayaan beel kale, xildhibaano kale. Waa waxyaabaha yaabka ah. Waxay u hanjabayaan xildhibaano ka soo jeeda beesha Koonfur Galbeed oo ay leeyihiin haddii aan sida aan rabno aadan yeelaynina guryaha idinkugu dhacaynaa, waa laydin dilaa, xilkaa laydinka qaadaa, xasaanadaa laydinka xayuubihaa, haddii kale saan rabnaa u shaqayhaysiin. Waa arrin cusub, waa arrin cusub. Waxaan leeyahay beesha Hawiye, odayaasha beesha Hawiye sheegaya, xildhibaanadiinaad u talaysiin. Muqdishona waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliyoo dhamay u siman tahay Xamar. Beelo Soomaaliyeed oo loogu hanjabi karaaho ma jiro. Beesha Diradaan loogu hanjabi karin, beesha Digil iyo Miriflan loogu hanjabi karin, beesha Daaroodaan loogu hanjabi karin. Muqdisho waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed. Haddii aad ka dhigtaan caasimad qabiil aad ka dhigtaan oo sheekadii ahayd unukaa iskale iyo Xamar unukaa iskale iyo canshuurteenaa la cunaa ayd ay riyadaas beentaa ay mataqaana aada laabta gashataan, waxaa meeshaas ku baabax ku dhumaysa dowladnimada Soomaalida ku dhumaysa. Maanta 70-ka iyo abbaafka xildhibaan ee beesha Digil iyo Mirifle hadday ka baxaan golaha baarlamaanka, ay ka baxaan oo guddoonkooda ay wataan, guddoomiyahooda ay kaxaystaan oo ay tagaan Baydhabo tagaan, Daaroodna uu ka baxo oo gobolladiisa aado, Xamar ka tago, ka baxo Daarood ee gobollada uu ka yimid ku laabto, xildhibaanadu ku laabtaan, aaway dowladnimadii Soomaaliyeed marka? Aaway? Hadday dira tagto kadaalika. Hawiyow, keligii ma noqon kartaan dowladnimo? Ma noqon kartaan madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo golo baarlamaano Hawiye ka kooban? Ma samaysan kartaan? Ma idiin shaqayhay taas? Horaa loo waayey, horay ayaa loo waayey. Hawiye wuxuu nabad yahay intii beelaha kale Soomaaliyeed ay dhex joogaan. Maalintii ay beel walbaa ay ka tagto tidhaahdo wargarabkiina Allah galo, Hawiye isdiihaya lama arkaya, ayaga isdilaa markaas isku bilaabay, Xamad isku bilaabayo. Waxaan leeyahay Muqdisho caasimadda ummadda Soomaaliyeed, odayaashii xalay hadlay waxay ka shaqeeyeen fidno iyo dhibaatay ka shaqeeyeen, waxayna magac dileen magacii caasimaddii, magac dileen. In xildhibaan Soomaaliyeed oo xasaanad leh inay yidhaahdaan gurigiisa loogu daatay hala dilo, ama si ay ayaguba dowladduba leeyihiin xilka ha laga qaaday hala racdeeye, xasaananta laga qaaday hala racdeeye, yaa mino warkeenna, yaa mino warkeenna ousa yeelen, warkeenna minousa yeelen, ha naga tago, yaa xilkan ka qaadaynaa asaan leenahay, maadaa soo doortay? War nimanyaha odayaashan oo war yaa Ilaahay yaqaan, war waxaan madoobaadkaha wasada badanna Xamar lasugu keen, war yaa waxaan u sheega? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War waxaa la yidhi nimaan tali jirin hadduu taliyo, nimaan tegi doonnaa taga. Bal waxaas arka madoobaadka ahaa wasada badanne.
Kuwaasaa waxay leeyihin oday dhaqameedana asay beele islaameed oo dhaqan leh oo ugaasya leh oo nabadoono leh oo culimo leh oo ka madax bannaan oo xildhibaano leh, xildhibaano leh ay xildhibaanadoodiyey. War dadka maqasabaad ku leedihiin? Dadka mid afduuban yihiin? Xildhibaanku ra'yigiisuu jeedsaha, wuxuu qabow sheegaha, deegaankiisuu u doodaa, dadkiisuu u doodaa, waa asaa matala, waa la soo doortay. Maaduu ku matala adigu? War idinku kuwiin u tashada. 70-ka xildhibaan iyo inta idinkugu jirta aqalka sare ee Hawiye aad u talin kartiin. Odayaal yahow madoobaadka ahaa wasaqda badanne meel idinka oon siyaasadda aqoon, oon dhaqan aqoon, oon alla kacabsi aqoon, oo kulligiin aad xaaraan cun tihiinoo oday aan guri billiqaad degan, kulligood guri billiqaad degan kulligood. Waxa meheradda ka dhunshay oo caqliga ka dhumiyey waa billiqada ay degan yihiin oo ay talada ugu xun tahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Markaasaa waxaa la aflagaadayhaa xildhibaano kale. War xildhibaanka beelow ka yimid, qabiil kalaa soo doortay, dad kaloo matalaa, adigu kuma matalo. Xaqiisou ka hadlaa, wixii ka maqanuu sheegaa. Haddii dowladda ka gardaran tahay waa eedayha. Ha marka micnaha waxaa waaye miyaa madaxweynaha Hawiyahoo lama eeday karo madaxweynaha? Oo haddii madaxweynaha mooshin laga keena ka warrama oo xilka laga qaado, ma diidaysin? Haddii Xasan Sheekh caawa mooshin laga keeno, ma waxaad leedihiin xildhibaano Digil iyo Miliflaa iyo xildhibaano Daarooda iyo xildhibaan direedaa aa xil ka qaadaye, annagu haddaan Hawiye nahay xilka lagama qaadi karo? Yaa waa cidab darro, waa xilka looga qaada. Ma dhaqankaasaad wadiin reer baadinimada? Waryaa dadkaan ilbixi maayana ka warrama. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Subxaana Allah. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dowladnimada beebeenta oo cobcobka ahoo meesha lagu haayo yaa lagu kala tegi. Inta yartaa magaca dowladnimada ay tahay waa inta qabaa'ilka Soomaaliyeed ay nidaam ay ku heshiiyeen ay dhisteen waaye. Ee haddii qabaa'ilka Soomaaliyeed la kala diro oo ay noqoto yaa reer hebelow midinka hadli kara, reer hebelow midinka hadli kara, hadday baashu ay taagan tahay, ay taagan tahay, nin kastaa tuuladiisuu tagaa asagoo ka soo hadlaa berri. Xaa ka qaban kartaa adiga? Haa, ceelasha biyaha ma soo dhaafi kartid? Madaa ceelasha biyaha soo dhaafi kartid? Afgoy midinkaa imaan kara? Afgoy dadaa iska leh, Afgoy imaan kartaan? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waryaada, idinkaa faa'iida ku qaba dowladnimada. Dhaqaalaha dowladda loogu talagalay Muqdisho soo galaa, deeqaha caalamkaa Muqdisho soo galaan, hoteelada la degan yahay iyo baabuurta la wataa waa hotel, waa hoteeladiinna. Dadka ha iska raacdaynna, dadka ha iska raacdaynna. Af wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan kula hadla. Xildhibaankuna asaa xora, xildhibaankuna waa xor, beeshiisaa soo dooratay. Kan Xudur laga soo doortay reer Xudur uu hadlaa, ee maahana Calayaalo iyo Warshiq iyo mataqaanaa Cisiley iyo Ilaahay kuma sabadiiday Calooloweyn iyo maxaa la dhihi jiray, Ilaahay kuma sabadiiday Cadow Ul kama imaan. Wuxuu matalaa Xudurow matalaa, xaqa Xudur leedahu ka hadlaa. Kan Qurac Joome ka yimid kadaalika, kan Tayeglow ka yimid kadaalika, kan Baydhabo ka yimid kadaalika, kan Buurhakaba ka yimid kadaalika. Wax adiga kaa quseeya lama arko. Adigu xildhibaanad leedahay, xildhibaanadaada ku matala, u dacwo. Xasan hadduu qaldan yahay waa gardarantaa leeyahay. Hadduu heshiis qaadada soo galo, heshiis qaadada soo gashaa leeyahay. Hadda waxaa looga fadhiyaa Xasan, waxaa hadda looga fadhiyaa inuu keeno heshiisyadii uu soo gala laga rabaa. Etoobiyadan maanta Xasan oo wax ka sheegaa heshiis amniyu la soo galay, yaa arkay wixii lagu heshiiyey oo asaga Etoobiya ku heshiiyeen? Yaa arkay? Aawo heshiiska amniga? Yaa arkay? Ma la keenay baarlamaan? Masar heshiiska lala soo galay baarlamaanka ma la keenay? Maxaa ku qoran wixii Xasan uu kula soo heshiiyey Masar? Meeqa sanay joogee? Maxaa lagu heshiiyey? Ujeeddadu maxay tahay? Heshiiska la kala sixid baarlamaanka ma la keeno? Horta ma la ansixiye? Ciidanka Masar iska imaanaya. Horta kow waxaa ka horreeya heshiiskii lala soo galay in baarlamaanka la keeno, laysku afgarto, baarlamaanku oggolaado, markaasay imaan karaan. Heshiiskii Turkiga lagu soo galay lama keenin baarlamaan.
Waxaa kaloo jirta heshiis amniyo lala galay Eritreya, lama keenin. Mid amniyo lala soo galay meesha laleeyahay mataqaanaa Uganda. Warnimo yahow, ninku ma waashay? Uganda heshiis amniyo la galay, Eritrea waa la geliyey, Masar waa la geliyey, waxuu la galay Etoobiya waa la geliyey. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Markaasaa odayaal urdufyaala urdufyaala oo koofi baclaa oo inta 10 10 doolar lasoo siilay, caawa hoteelka idinka bixinaynahay, nimankan u hanjaba layidhi, aanta meel lasugu keena. Yaa haddaan annaku Hawiye nahay, Hawiye minaan nahay annaku, waxaa waaye xildhibaanadan xasaanadda laga qaado. Adiga xaa kaa qosaya xasaanadda? Maadaa iskale xildhibaankan adaa soo doortay? Adiga xaa kaa gala? Minaan nahay annagu, Hawiye haddaan nahay, xildhibaanada, xildhibaanka warkayna diidaaho xasaanaddaa laga qaadaa. Argardarro, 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 argardarro. War Xamaraa laga tegaa, waa laydinka tegaa Xamar. Bal dowladnimada inay shaqaysaa hadda la arkaa. Waxaan halkan ugu baaqayaa maanta oo halkan ugu baaqayaa xildhibaanada ka socda Digil iyo Mirifle. Waxaan halkan ugu baaqayaa xildhibaanada guud ee Soomaaliyeed, Daarood iyo Dir iyo Digil iyo Mirifle. Wuxuu yidhi, mataqaana, ushii saaxiibkaa ku dhacday adigana malayso. Caawa hanjabaadda loo hanjabayo xildhibaanada Digil iyo Mirifle oo mowqifkooda caddaystay oo yidhi Koonfur Galbeed annaga xildhibaano u ah, dadkii mataqaan laga soo doortay annagaa u ah, annagaa dhulkeena difaacanayna, nimankii yidhi haddii eed yeesheen, see ku dhihi kartiin caawa lagu haysto oo odayaal Hawiya ay ku haystaan oo xabad ka gelin? Bal nimayo gardarrada arka, bal gardarradaas arka. Oo nimaya Hawiye waxay moodaan xildhibaanada in ayagu leeyihiin oo Dir iyo Daaroda. Waxaan leeyahay, walaalayaalow, Koonfur Galbeedow ku laabta Baydhabo, aada deegaankiina, aada. Xildhibaanada Koonfur Galbeed dhammaan haddaa maqlaysaan, gobolkiina aada. Xildhibaanada Daarodow, dhulka aad ka timaadeen waa taqaana, idinkuna aada. Xildhibaanada Direedow, aada meesha ka timaadeen ku laabta. Bal Hawiye keligiis inay dowladnimo u shaqayhayso oo dowladnimada wadi karo, yaa bal ha la arko, bal ha la arko, ha la arko. Anaa dhahaaya warkaas, anaa warkaas dhahaaya, anaa beesha Hawiye ah, anaa curudkii Hawiye ah, anaa beesha Karala ah, anaa warkaas dhahaaya. Warkaas anaa idhi. Walaalayaalow, Xamar meel maahan, Xamarti la yaqiinno maahan, caasimaddii maahan, bahalagalayn bay noqotay. Waayeey, waa wax magarato, waa biliqo ku nool, waa xaaraan ku naax. Waxa meesha jooga aad u jeediin odayaashii xalay hadlaayey, oday aan guri billiqaa haysan kuma jiro. Caqligoodu waa intaas. Waa nimankaad artoon, waa dadkaad artoon reer baadiyaha oo caqligoodu intaas dhan yahay. 30 sano ay hadday Xamar joogaan ilbixi maayaan. Haddii 30 sano maalintay imaahayaan iyagoo cagcaday Xamar soo galeen, iyagoo cagcaday Xamar soo galeen. 30 sanoy joogaan inay xataa libistaanoo ilbaxaanoo dadku isku daraanoo mataqaanaa ay smart noqdaan loo baahna ma noqohayaan. Waa kuwaas maanta xildhibaano beelo kale ah oo xaqooda u hadlaaya dhahaya guryahaan u daadahaynaa, waa la dilaa, asaa xilka laga qaadaa, asaa xasaanada laga qaadaa, waa la dacwayha, waa la soo xira ku haya. War midinkaa soo doorta, maxaa idinku qusay? War xildhibaanka halkaas ka yimid, Koonfur Galbeed ka yimid, adugu maxaa kaa quseeya? Madaa soo doorta? Xaqiisuu ka hadlaa. Haddii aadan rabin inuu xaqiis uu ka hadlo, dee waa lagaa tegaa. Ord bal meesha rabtiin, bal dowladnimada iyo canshuurta beenta aad qaadateen bal meesha ka socotaa loo baahan yahay. Bal haddiiba magac dowlad sii jiri doono oo adduunyada laga aqoonsan doono, maalintaasay u dhammaatay haddii la kala tago. Waxaana ku baaqayaa si ay u arkaan, bal war qof walow Soomaaliya deegaankaaga tag, ilma adeerayaalo. Intii caasimaddu ay ka noqonaysa caasimad loo siman yahay, xildhibaankuna afkaartiisa uu jeedsan karo. War waxaan ognahay xataa in xildhibaanada qaarkood loo hanjabaan ognahay. Hanjabaadiyo cadna waa tan, iyadoo video ahaa ooy qarsoodi ahaynna waa tan.
Waatan ayadoon qarsoodi ahayn video ah.
Kan degdega maanta iskugu yimid, dhammaantiin waa salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Mar labaad waxaan rabaa marka ugu horreyda inaan idinkaga mahad celiyo sida shucuurta leh oo qaneecada leh oo maaragtaa ummadda Soomaaliyeed shucuurta ilaa xalay, ilaa maantay, ilaa shalay ee kusoo siyaaday oo arrinta aadkii aadka layaabka iyo fajaca ah oo kusoo siyaaday sidaad uga muujideen inaan idinkaga mahad celiyo. Waxaan rabaa inaan hadalkayga ku bilaabo: waxaa nasiib darro ah, yaab iyo fajacna ah in xildhibaano qaran Soomaaliyeed u dhaartay in ay difaac u noqdaan cadowga ummadda Soomaaliyeed ee midnimada diidan lana saftaan. Sidoo kalena waxaa nasiib darro ah in dad mas-uuliyiin ah ay dhahaan Etoobiya ayaan rabnaa. Etoobiya weligeed waxay ahayd cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale xasuusanaa malaayiintii ay dileen, dhaawaceen, qarxiyeen iyo magaalooyinkii ay dumiyeen oo u baahan in lagula xisaabtamo. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay isku soo baxaan, muujiyaanna shucuurtooda. Ugu dambayntii, dadka iyo dalka Soomaaliyeed waa dal madax bannaan. Go'aankiisa iyo cid walba oo ay wax ku darsanayaanna cid ay marti uga yihiin masiirkooda iyo dalkooda iyo dadkooda, cid ay masiirkooda iyo wax ku darsigooda ay marti uga yihiin ma jirto. Waxaan leenahay xildhibaanada taageeray Etoobiya, marka hore Ilaahay u toobad keena. Marka xigtana waxaan leenahay ka soo noqda oo arrintaas aad ku taageerteen inaad ka noqotiin ayaan kugu baaqaynaa. Marka xiga, guddoonka baarlamaanka iyo garsoorka dalka waxaan u soo jeedinaynaa in sharciga dadkaas la hor keeno. Sidoo kale haddii laga waayo inay Ilaahay u toobad keenaan, arrintaas ka laabtaan, garsoorka iyo guddoonka baarlamaanka ay sharciga hor keenaan oo arrintaas ay tillaabo ka qaadaan haddii la waayo, waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay isku soo baxaan, guryahoodana ugu galaan oo ayaga ay iska qabtaan. Waxaan intaas ku darayaa, waxaan la arag oo la maqal oo ummadda Soomaaliyeed sidii aan soo sheegnay ama odayaashu u sheegeenna fajac iyo yaab ku ah in xildhibaano u dhaartay qarankan inay afkooda ka soo yeerto taageerada Etoobiya, ayagoo weliba magaalada Muqdisho jooga. Magaalada Muqdisho dhibaatadii ciidamada Etoobiya ay ka geysteen shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka magaalada Muqdisho jooga way og yihiin. Arrintaas waa arrin magaalada Muqdisho dhabarjab ku ah. Haddii arrintaas ay sii socoto oo odayaashu ay fiirsadaan oo shacabku ay fiirsadaan, haddii arrinkaas sida aan soo sheegnay, hay-adaha aan soo sheegnay iyo dadkaas Ilaahay hadday u noqon waayaan, waxaan rabnaa haddii aan nahay shacabka magaalada Muqdisho, 100,000 oo qof ka badan ayaa Etoobiya dishay, waa barakiciday, waa qaxiday, dhaawicii iyo dhimashadii iyo dhibkii iyo burburkii ay geysteena ilaa iyo hadda maaragta magaalada Muqdisho aysan ka soo kaban. Cudurkii ay nagu reebtay, argagixisadii nagu beermay markii Etoobiya ay soo gashay ayaa ilaa iyo hadda dalka Soomaaliya ama magaalada Muqdisho la daala dhacayda. Mar ma fiirsanayno, mana yeelayno, mana aqbalayno. Arrinkaas waa arrin ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho dadka jooga, arrin aan marnaba cuntamin wa. Waxaan leenahay arrinkaas waa ka midaysannahay, arrin aan aqbali karna maahan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhuusa weyn nacalala, dhuusa weynta intuu digir soo cunay oo neefneefsaa, nacalala isirkaada ku yaal, tuug tuug dhalay. 100 guryo bilaqaaw haystaa, 100,000 amxaaradis intay joogtaa? Nacallaa adiga isirkaada ku yaal, tuugiyo tuugu dhalay, intay joogtaa? Dadkii aad Xamar ku leyseen ka warrama. 15-ka sano laysgaraacaya meeqaa dhimatay? Makuu tira kooban taha adiga? Makuu tira kooban taha? Makuu tira kooban taha? Dowladnimaad ka hor timaadeen.
Dowladdii Cabdullahi ka hor timaadeen, dowladda soo doortaad ka hor timaadeen, idinkoo tuugaha argagixisaha gurya islaamiyeed degan. Nacallaa, waana hadlaaya. Bal waxaas, bal Ilaahaa idinku dhaarshe, bal waxaas arka, bal waxaas wada doqomada oo dabaallada oo dhuusada weynaha hadlaaya asay magac haddaan dhahay beesha Hawiye. Nacallaa isirkiilu kiyaal. War annagaa Hawiye ah, annagaana Koonfur Galbeed taageersan, annagaana Soomaali taageersan. Muqdisho waa laga tegaa, waa laga guuraa, Xamar waa laga baxaa. Haddiiba saan dadka loogu hanjabaaya haddaan nahay, waxaa waaye ma adigu basaarta lagu yeelo, adigu sida adigu aartaarta in lagu yeelo, sa adigu rabto in lagu yeelo maartaa dadka maadiga ku kiraysan yihiin. War niman yahow, bal waxaan arka, anigu saan raba ii yeela. Xildhibaankaaga u tag, tuugiyo tuugu dhala u tag xildhibaankaaga. Nacalla adiga isirkaada ku yaal. Maxaa kaa quseeya Koonfur Galbeed? Xaase kaa quseeya xildhibaan daar soo doortay? Maxaa kaa quseeya xildhibaan Dir soo doortay? Adigu waxaa kaa gala kuwiin u tashada. Hadday Xamar saas ku socotana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa laga kala guuraa Xamar, wallaahi waa laga kala guuraa Xamar. Dowladnimo Xamar ka jiri mayso. Dowladnimada lasoo dhoodhoobay waa waxa la isku darsaday, qabaa'ilka Soomaaliya isku darsado, raalli isaga yihiin. Haddii xildhibaanku Muqdisho uu xor ku mari waayo, Muqdishona uu afkaartiisa ku dhiiban waayo, oo wixii uu rabo asagu uu bulshadii soo dooratay oo mas-uulka ka ahaa ay u soo wakiilatay hadduusan xaqooda ugu doodi karin, adeer waa la kala tegaa. War waxaan qulunkaa cidla joog karta male. Waxaan leeyahay xildhibaanada Koonfur Galbeedow, imaada Baydhabo, kuwa Daarada guryihiin idinkuna aada. Bal hadday socoto dowladnimadaas. Intaasaan ku soo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan hala sheergareeya, waa idin baryaynaa, waa idin baryaa, ii sheergareeya. Waa mahadsantihiin.